Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka Salal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Salal iyo duqa degmada Xariirad. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi ku tilmaameen inay guud ahaanba midabta koor iyo faquuq ay ku hayaan dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee beelaha wada degan guud ahaan gobolka Salal, khaasatan degmada Xariirad. Waxaana ay cod dheer kula hadleen xukuumadda Somaliland oo ay ugu baaqeen in ay wax ka qabato dhibta ay wadaan mas-uuliyiinta uu horseedka ka yahay guddoomiyaha gobolka Salal. Waa kuwan dadweynaha deegaankaasi Xariirad oo ka kooban haweenka iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlayna waxay tilmaameen.
Degmada Xariirad waxaan iskugu imanoon ka cabanaynaa maamulka gobolka Salal, annagoo ah beesha Samaroon. Waxaan ka cabanaynaa waa gobolka Salal maamulkiisa oo u horeeyo badha saabka gobolka Salal oo wada faragelin ku wada beelaha wada yaalla. Cid haysata sharcigii Somaliland oo uu yidhaahdo ma shaqaynaya sharciga anaa is hortaagay. Waxaa ka mid a gacmaha uu samaystay oo u horeeyo maayirka yare xun ee degmada jooga Xariirad, oon annagu aragde la sheegayey. Kolkaa waxaan doonaynaa, ka cabanaynaa maamulka oo u horreeya badhasaabku inay dawladdu sow dhaqsa badan wax uga qabato. Hadda uga qaban weydana dee gacantada wax ka qabanayna oo faragelin culus ku haya beelaha wada yaalla. Waxaa ka mid a faragelinta goobaha caafimaadka u kala bedelo shaqaalaha isagu oo badhna shaqada ka eriyo, badhna keeno.
Waxaan ka cabanaynaa oon codsi uga dhiibanaynaa dawladda iyo caalankaba maayirka iyo badhasaabka. Cadaalad iyo wax alle u dhow midna kuma shaqeeyaan. Mana aragnin annaku, mana araga waxay ku maamulaan waddanka moobil. Inay Itoobiya joogaan iyo inay joogaan Somaliland ma kala naqaana annagu, ma arag annaku. Maamul xukun anaan wixii xukumay arkayn baana haysta annaka.
Dhacdooyinka ummaddan kiciyee taabtay waxa weeyaan ummaddan kacdoonnada faraha badan leh mar walba ka dhacaya degmooyinka Xariirad, Cabdulqaadir, Habaas lug bay ku leeyihin. Kacdoonnada xagga beeraha mar dhaweyto waxaa jiray inay halkan kacdoonna ka dhacaan, nin lagu sheego agaasimaha caafimaadka oo la yidhahdo Yuusuf inuu ka wado xaalad reeraysan oonan ahayn wax sharciga ka baxsana arrintaasi. Waxaa jirtay lix qof oo hablaa oo ka shaqaynayay Lowicaddo in si reeraysan loo eriyo. Taasi waa wax laga dharagsan yahay oo bulshadu wada og tahay. Waxaa jirtay xaaladdii Cabdulqaadir iyo inantii yarayd iyo xaaladdan iminka ummaddan taabatay ee dhacdadeedu cusubtahe taalla MCH ka Xariirad.
Dawladdu ha u fiirsato, dib ha u daydo, ha hoos ha ugu fororsato. Haddii ay ugu fororsan weydo, meeshaa waxbaa ka dhacaya, dil culus baa yaalla. Meesha hoos ha ugu fororsato. Waa arrin qabiil oo aanan maarata geed la isku soo gaban oo cad weeyaan. Geed ma saarno, anaa qabiil baan ku haystaa maanta xoog.
Gudoomiyaha Xariirad ninka lagu sheego iyo bara saabka Saylac, reere waddan yaallo oo dhulkoodii yaalluu raray oo ka guura yidhi meesha, kuwa beerahoodii yaalluu ka guura yidhi, kuwa magaaladii ama caafimaadka hayay buu yidhi ka baxo oo ku kala gelinaya.
Islaantaada haddii la yidhaahdo nin kale la saaro lama oggolaado. Waxaanan runahayna ray ma noqdo, waxaanan laysku ogayna laguma wada dhaqmo. Arrinkaasi waa gun, waana la soo gudbiyey. Assalaamu calaykum.
Ay ka shaqaynayeen ee lagu soo eedeeyey waxyaabo waxba kama jiraana oo been abuur aan ku tilmaannay. Waxaan leeyahay shaqaalaha si deg dega haddii shaqadoodii loogu celin waayo oo guryaha iyo laga qofishay iyo alaabada laga qaatay loo soo celin waayo, dowladda Somaliland waxaan u sheegayaa inaan si deg dega dagaal u qaadayna haddaan.
Waxa weeyaan bulshadani Samaroon waxa weeyaan maanta horta waxbaa kacdoon ku sameeyey. Gelinkanba kacdoon baa jira. Kacdoonkaas qof keliya haatay si wax uma arkaya, dad badan baa si wax u arkaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay anigu aan ku murtiyeynayaa.
Haddii ay tahay madaxda iyo haddii ay tahay xukuumadda iyo haddii ay tahay wasaaradda caafimaadba, waxa aan leeyahay reer Somaliland, cid kasta oo maamul iyo faragelin ha ku samayso gobolka Selel, gobolkan Selel la yidhaahdo qudhiisana aanu cuqdad baan ka qabaa.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, degmada Xariirad ee gobolka Salal.